Agro Action oo fadhigeedu yahay magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa ayaa deeq isugu jirta bustayaal, dhar, bacaha guryaha iyo raashinka qaybihiisa kala duwan gaadhsiiyey 1000 qoys oo ka tirsan deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, oo ay si xoogan u waxyeelaysay duufaantii Sagarwan ee ku dhufatay 19-kii Mey gobolada Awdal iyo Salal. Hay-adda Germany Agro Action oo ku howlan sidii ay gargaar ugu fidin lahayd dadkaasi tabaalaysan ayaa waxa ugu horreyn xalkaasi faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda, waxayna sheegeen.
Waxaan ka qaybinaynaa raashin aan u qaybinayna dadkii ay duufaantu saamaysay. Sida aad gadaalba ka aragtaan, raashinka la qaybinaya waa raashin noocyo badan leh iyo intaba. Waxaan u qaybinaynaa qoyskiiba, waxaan siinaynaa alaab noocyo kala duwana oo ay ka mid tahay bariis, sonkor, shaahi, bustayaal, caw, timir, saliidii, bicihii. Marka hay-addan WHH waxay ka wadaa gargaarkan, waxay u qaybisay tiro dhan 2000 oo qoys oo ka soo kala jeeda degmooyinka Lughaya iyo Baki. Marka maanta waxaan ku jirnaa qayb ka mida degmada Garbadadar, welina way socotaa. Marka waxaan ku dari lahaa raashin qaybintaa waxaa ag socda dadkii waxa ka baaba'ay dhammaan dhulbeereedkii biyihii ay ka cabayeen. Marka iminka tusaale ahaan halkan Gargaara waxaan ka wadnaa, waxaa dhacday ceelkii wuu ka daboolmay, daad baa ka qaaday, dayactir baan ka wadnaa ceelkii. Marka waan dhamaynay, shalay baan soo eegnay, waan dhamaynay ceelkii. Waxaan ku ridi doonaa bamkii. Marka haddii Ilaha yidhaahdo, raashin qaybin oo kaliya maaha, waxaan ku dadaalaynaa in dadku bal helaan biyo nadiif oo ay cabaan.
Runtii hay-adda Jarmalka aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul gobol ahaan shaqada ballaaran ee emergency-ga ay ka wadaan. Anigu weygii ugu dambeeyey, weygii horeba iyagaan la shaqaynayey oo barasaabku uu igu fayliyey. Runtii ka maamulka gobol ahaan aad baan uga mahadnaqaynaa.
Kadib waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-adda Germany Agro Action qaar ka mida dadka ku nool deegaanadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Hay-adda WH Germany ee maanta noo keentay macluumaadkaa bustayaasha leh, bariiska leh, sonkorta leh, saliidda leh, timirta leh, waan u mahad celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Sida ugu dhaqso badan hay-adda iyo dowladda Somaliland iyo islaamka dhammaan sida ugu qiimo badan ha nooga soo gaadhaan oo noogu soo gurmadaan, biyahana noola soo gaadho.
Kii horreeyey waxaa maantana soo gaadhay ee walaalaha oo Jarmalkaa nooga yimiday bariiskii iyo sokortii iyo daqiiqdii iyo saliiddii iyo hugii la xidhanayay tuba dhammaanba way iskugu jiraan. Waxa weeyaan walaalaha iyagaa deeqdaana soo gaadhsiiyey maanta waan u mahad celiyaynaa, waanan u mahadnaqaynaa.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.